Amiirkii muddada dheer xukumayay dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, ayaa maanta geeriyooday isagoo 91 sano jir ah. Waxaa sidaasi sheegay telefishinka qaranka ee dalka Kuweyt. Iyadoo muruga weyn ay tahay, waxaan la tiiraanyoonaynaa dhimashadii Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, amiirkii dalka Kuweyt. Waxaa sidaasi yidhi Sheekh Cali Jaraax Al Sabaax oo ah wasiirka arrimaha boqortooyada oo la hadlay telefishinka qaranka ee dalkaasi Kuweyt. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu xusuusan doonaa diblomaasiyadiisii siyaasadda Bariga Dhexe ee uu isku dayay inuu ku xaliyo khilaafkii u dhexeeyey dalka Qatar iyo dowlado kale oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu wadaa inuu bedelo walaalkiis ahna dhexal sugaha Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax. Sheekh Sabaax oo ahaa 91 sano jir ayaa waxaa la geeyey mar dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, bishii Julay, kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen inuu xanuunsanayo boqorku. Ka hor inta uusan noqonin amiirka, waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi muddo ka badan 40 sano. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxani.